Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, socdaalka nololeed iyo ciyaareed uu soo maray ninka lagu magacaabo David Alaba oo lagu wada xilli ciyaareedkan oo isaga tagay kooxda FC Bayern Munchen. Kana waa 28 jir, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kooxda uu ku biiran. Hubanti ahaan wax weyn ayuu kusoo kordhin doona, waxayna u badan tahay kooxda Real Madrid inuu ku biiri doono. David Alaba waa kuma? Ciyaaryahankan wuxuu ku dhashay magaalada Vienna, waxaana dabcan aabo u ah ninka lagu magacaabo George Alaba oo asal ahaan kasoo jeeda dhankaasi dabcan Nigeria. Sidoo kale, daawadayaasha qamad, hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Gina, asal ahaan waxay kasoo jeedaa dhankaasi Philippine. David Alaba waalidiintiis waxay isku barteen gudaha Austria oo ay dabcan usoo haajireen, sidoo kalena halkaas ay ku noolaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Alaba hooyadiis waa kalkaalisa caafimaad, shaqo fiicanna waxay ka heshay magaalada Vienna. Ugu dambeyntiina waxay guursatay ninka lagu magacaabo George Alaba. David Alaba markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimada, waxaa la dhalatay gabar kale lagu magacaabo Rosa May Alaba, taasoo ay dabcan shaqadee tahay inay duubto heesaha caalamiga. Heesaha ma qaada, laakiin dhanka recordingka ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Dhinaca kale markii la fiiriyay David Alaba diintiisa, ninkan waa Christian, sida dabcan rasmiga uu shaaca ka qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, David Alaba magaciisa oo dhammaystiran wuxuu yahay David Olatokunbo Alaba. Wuxuu dhashay 24-kii Juun sanadii 1992-dii. Xirfadiisa markii aan usoo laabanay, keliya waxay ku egtay dhan kubadda cagta, wuxuuna u ciyaaraa kooxda FC Bayern Munchen iyo xulka Austria, wuxuuna aada ugu fiican inuu yahay ciyaaryahan loo adeegsan karo boosas kala duwan, gaar ahaan kale Munich wuxuu kaga ciyaaraa garabka bidix ee daafaca iyo sidoo kale daafaca dhexe. Sidoo kalena xulka Austria wuxuu kaga ciyaaraa qadka dhexe. Ciyaaryahankan wuxuu u ciyaaray kooxda FC Bayern Munchen in ka badan 400 kulan. Sanadii 2010 ayuu noqday ciyaaryahan si joogta ugu ciyaaray Munich, waxayna dhankaasi Austria asigoo wiil yar ah. Ilaa iminkana kooxdan wuxuu kula guuleystay 26 koob caalami ah oo ay ku jirto sagaal jeer la qaaday Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena UEFA Champions League wuxuu kula guuleystay, daawadayaasha qiimaha badan, sanadihii kale ahaa 2013, 2020. David Alaba toddoba jeer ayaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan Austria sida haatan u diiwaan gashan, weliba 6 sano isku xigtuu qaaday intii u dhexeysay 2011 ilaa 2016. Sidoo kalena saddex jeer wuxuu soo galay kooxda Yurub ugu wanaagsan ee loo yaqaano UEFA Team of the Year. Daawadayaasha qiimaha badan, Alaba wuxuu haystaa iskoor ku aadan inuu ciyaaryahanka ugu da-da yar ee taariikh ahaan xulka Austria kasoo muuqdo, wuxuuna ciyaaray xulka Austria asigoo 17 sano jiro sanadii 2009 kulan saaxiibtinimo oo ay wajaheen xulka Faransiiska. Sida guudna xulkiisa wuxuu u ciyaaray in ka badan 70 kulan, wuxuuna kala soo muuqday tartankii caalamiga ahay ee Euro 2016. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimada, Alaba waayihiisa ciyaareed kooxda FC Bayern Munchen ilaa iminka wuxuu u ciyaaray sida diiwaan gashan 423 kulan, wuxuu u dhaliyay 33 gool. 2009 ilaa 2021 ayuu ka tirsan yahay. Waxaa xusuud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2010 2011 amaha lagu siiyey kooxda lagu magacaabo TSG Hoffenheim si uu markaas waraanimo usoo helo. Sida guudna xilli ciyaareedkaas wuxuu u ciyaaray TSG Hoffenheim 18 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Markii la fiiriyo xulka Austria, laga soo bilaabo sanadii 2009 ilaa iminka 2021 ayuu ka tirsan, wuxuuna u ciyaaray 79 kulan, wuxuu u dhaliyay 14 gool. David Alaba sidoo kale koob ku guuleysta waxaa qayb ka soo qaadan karnaa DFB Pokal Cup uu Bayern Munich la qaaday sanadihii kale ah 2010, 2013, 2014, 2016, 2019 iyo 2020, lix jeer ayuu la qaaday. Super Cupka Jarmalkan wuxuu kula guuleystay 2012, 2016, 2017, 2018 iyo 2020, shan jeer ayuu la qaaday. Sidoo kale wuxuu qaaday, markii aan kasoo tagnay Champions League ka dhawaajin, laba jeer uu qaaday European Super Cup, wuxuu ku guuleystay laba jeer oo kale 2013, 2020. FIFA Club World Cup wuxuu ku guuleystay laba jeer ayuu qaaday, 2013 iyo 2020. Saa darteed ninkan 26 koob oo caalami ah ayuu kula guuleystay kooxda FC Bayern Munchen, waxayna u badantay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu kooxiisa macsalaameyn doono. Marka aragtidiina ka dhiibta David Alaba oon soo qaadanay socdaalkiisa oo kooban iyo waxyaabaha kaga baahneedeen ninkan, asigoo dabcan kooxda FC Bayern Munchen macsalaameyn doono, maadaama uu ka tirsanaay 10-ka sane ugu dambeysay joogta ugu ciyaaray. Bal markaana soo qaadana xoogaha dabcan xiisaha badan 24-ka saac ugu dambeeyay, waxaa ciwaanada qaybka ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo si qurux badan u ciyaaray kulankii Man United ugu dambeeyay Granada ay la ciyaareen, 2 gool 0 guush ku qaateen United. Bruno ciyaartan asigaa soo qatay magolkulaha markuu shaqa ku hubsay ciyaartu 90 daqiiqo mareysay. Sida guud kulankan afar darbo riday, laba on target ka mid uu sameeyey, laba darbo goosh ay ku aaday. Sidoo kale wuxuu sameeyey afar baas oo halis ayuu sameeyey. Sidoo kalena kooxii saddex kubado halis ku eedo ka fogeeyay. Si lamida, daawadayaasha qamada, Bruno Fernandes wuxuu geeyey saddex cross oo guul ku dhahan ciyaartooyda United ay ka faa'iideysan waayeen. Qiimeynta gudaha garoonkana kulankan waxaa la siiyey 8.13 bandhigii uu sameeyey awgeed, man of the match ku noqo siday u dooratay shabakada caanka WhoScored. Dhinaca kale, daawadayaasha qabad, Marcus Rashford xilli ciyaareedkan sideed gool ayuu ka dhaliyay tartamada Yurub sidaan ka dhawaajinay. Isku darkiisa Champions League iyo UEFA Europa League kaliya waxaa ka bandhig fiican Haaland.
Oo asagana sideed gool shabaqa gaarsiiyo kaliga Champions League kasoo muuqda. Marka Marcus Rashford wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan markii laga cabir qaato bandhiga Yurub uu ka sameynayo. Dhinaca kale, kooxda Slavia Praha shanta kulan ee ugu dambeysay waxay la ciyaareen kooxaha Britishka sida u diiwaan gashan. Kulankooda ugu dambeeya London ay soo booqdeen, barbardhac 1-1 waxay la galeen Arsenal. Kulankii ka horreeyay Rangers 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Sidoo kale Rangers waxay la galeen 1-1. Leicester ay kasoo takhaluseen wareegga 32aadna, kulankii dabcan ay la ciyaareen koowaad 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Kulan kalena waxay la galeen 0-0. Marka kooxdan Jaga ah waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay kooxaha Britishka ay la ciyaareen wax guuldarraama aysan la kulmin. Toddobaadka dambena Arsenal waxay booqan doontaa dhankaasi Prague, iyadoo kooxdan ay doonaysa inay usoo baxaan si layaab leh nusdhamaad competitionka. Waxyaabaha kale xiisaha badan dabcan la diiwaan gelin waxaa qaybka ee goolayaha lagu magacaaba Keylor Navas. Bandhig heer sare ayuu xilli ciyaareedkan ka sameynaya Champions League, sababta kulankii FC Bayern Munich uu wajahay Paris Saint-Germain 3-2 guusha ku qaateen. Ninkan wuxuu sameeyey 10 badbaado halis ayuu sameeyey. Sidoo kale tan markii la fiiriyo kulankii Barcelona ay la ciyaareen Paris Saint-Germain, wuxuu sameeyey sagaal badbaado oo halis ahayd kooxiisa lagu ciqaabi karo ay ku jirtay goolkulaadku ka celiyay Lionel Messi. Haddaba waxaa leeyahay Keylor Navas oo hore Real Madrid kaga caawiyay Champions League 3 sano isku xigta inay qaadaan, ma ka caawin doona markaan Paris Saint-Germain taariikh ahaan markii ugu horeysay koobkan gacanta inay ku dhigaan? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ama sheekooyinka xiisaha badan oo haatan la diiwaan geliyay, Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkiisa ugu fiican ee bartan kaga jira markii laga cabir qaadanayo kasoo muuqashada UEFA Champions League, sababtoo Kevin kulamadii ugu dambeeyay Champions League ciyaaray Borussia Dortmund shabaqeedu gaaray, silamada Borussia Mönchengladbach gool ayuu ka dhaliyay, Olympiacos laba caawin ku sameeyay, Olympique Marseille laba caawin ku sameeyay. Waxaa muuqata mar Kevin De Bruyne UEFA Champions League afar kulan u ciyaaray kaliya wuxuu ku lug yeeshay lix gool, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyay. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikh ahaan Champions League uu ka sameeyo. Ogaadana ilaa iminka afar kulan kaliya ciyaaraankan xilli ciyaareedkan competitionkan kasoo muuqday. Dhinaca kale, xogaha kale xiisaha badana soo qaadan karana waxaa qayb ka ah kulankii dabcan FC Bayern Munich guuldaro ay kala kulmeen naadiga Paris Saint-Germain 3-2 kusoo ilaatay. Ciwaanada waxaa qaatay Joshua Kimmich oo dabcan ku sameeyay kooxda Paris Saint-Germain 10 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, waxaa iska khasaariyeen ciyaartoyda kooxda FC Bayern Munich. Saa darteed laga soo bilaabay xilli ciyaareedka 2009 2010 ilaa iminka, waa 11-ka sano ugu dambeysay, ciyaartoyda kulamada bugbaxda ee Champions League fursadaha ugu badan hal kulan sameeyeen waxaa hogaaminaya Mesut Ozil oo kooxda Tottenham Hotspur hadda kahor ku sameeyay 12 caawin oo gool loo filan karay. Francesco Totti asagana Shakhtar Donetsk kulan bugbax ah 11 caawin ku sameeyay, fursadahaas waa la dhaliyay ama waa la khasaariyay. Dabcan Totti Roma caan ku yahay. Ever Banega oo Sevilla u ciyaaray hadda kahor Champions League kulan bugbax oo Man United wajahani, asigana 10 jaanis oo ku abuuray oo gool loo filan karay. Juan Cuadrado xilli ciyaareedkan FC Porto wuxuu ku abuuray 10 jaanis oo gool loo filan karay. Xidigaha Juve way dhaliyeen, qaarkoodna way khasaariyeen. Kimmichna liiskan uu ku jiraa. Kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munich la ciyaareen Paris Saint-Germain wuxuu sameeyay 10 jaanis oo gool loo filan karo abuuray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada dabcan la diiwaan geliyay waxaa qaybka Kylian Mbappe. Waxaa u diiwaan gashan weeraryahankan Faransiiska 34 kulan oo Champions League kasoo muuqda, wuxuu ku lug yeeshay 37 gool. Ogaadana wiilkan waa 22 jir. Saa darteed waxaa leeyahay taariikhda Champions League oo haatan ku xeendaaban Messi, Ronaldo in badan waxaa bedeli doona Mbappe iyo dabcan Haaland haddii uu bandhigiis joogtay. Marka waxaa le Mbappe wax waaliyu sameynayaa, 22 jir waaye, 34 kulan oo competitionkan ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 37 gool isugu jiraan goolashuu dhaliye iyo goolashuu caawiyey. Bal markaana soo qaadana xog ku aadan Champions League kulamadii la ciyaaray Talaadihii, Arbaco, iyo dabcan waxaan idin la wadaagaynaa shakhsiyaadkii ugu bandhiga fiicnaa. Markay noqo darbooyinka ugu badnaa, waxaa riday Marco Asensio, lix darbo wuxuu ku riday kooxda Liverpool. Fursadihii ugu badnaa halis ah waxaa abuuray Joshua Kimmich oo 10 fursado gool loo filan karo abuuray. Dribbling ugu badan ama goosmada ugu badan waxaa sameeyey Kingsley Coman, FC Bayern Munich u ciyaaray, shan dribbling ayuu sameeyey. Dhinaca kale markii aan firino jalaafooyinka ugu badan waxaa sameeyey Casemiro, sideed jalaafo ayuu sameeyey kulanka Real Madrid ee la ciyaareen kooxda Liverpool. Baasaska ugu saxitaanka badan waxaa sameeyey Joao Cancelo oo 91 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey oo saxan. Badbaadooyinka ugu badan waxaa sameeyey goolhaye Keylor Navas oo 10 badbaado sameeyey sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan naga qarsanay arrimo kale intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.